Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkii Waaye Arag Waxweydii. Waaye Arag qaybihiisii hore waxaa marti noogu ahaa Axmed Jaambiir Suldaan, oo aynu waxyaabo badan oo taariikh nololeedkiisa iyo taariikhdii kale uu dalka ka hayay iyo guud ahaanba Geeska Afrika inooga warramay. Meel fiican bay inoo taagnayd. Marka waxaynu eegi doonaa oo aynu ka bilaabi doonaa Somaliland iyo 91-kii, markii Somaliland lagu dhawaaqay, dowladdii u horreysay, baarlamankeedii markaasi oo noqonayay golihii dhexe SNM ee u horreeye fadhiistay, iyo weliba beelihii darafyada oo iyana xilligaasi wadahadalladii iyo heshiiskii soo baxay. Dowladda u horreysay Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ka noqday wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, siduu barnaamijkeenii hore Axmed inoogu sheegay. Axmed, kusoo dhawow Sahan TV iyo barnaamijkii Waayo Arag. Bal qeybteena labaad baynu geli doonaa. Bilowgaasaan doonayaa baarlamanka u horreeyey iyo waxyaabahaad inagala wadaagi karto. Weliba waxaan haynaa sawirro baarlamanka dhexdiisa, golihii dhexe ee SNM oo qaarkood wasiirro badnaayeenoo adiga iyo Axmed Ismaaciil Cabdiduqsi iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Cali gudaha golaha, oo markaasi maxkamaddii sare Goodirka dhexdeeda oo Cabdiraxmaan Axmed Cali naxariistay iyo Xasan Ciisena soo fadhiyaan, Ibraahim Meeg Samatarna halkaa ku garnaqsanaysaan oo doodihii caalamiga ahaa. Waa 91-kii, xilliga aad maxay dimuqraadiyadda ku dhaqmaysay. Bal halkaa inooga bilow baarlamanka u horreeyey iyo waxyaabihii aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii Burco laga soo noqday ee dowladdii la sameeyey, waxaa la yidhi dowladdu waxay u baahan tahay baarlamaan. Mar haddii baarlamaan loo baahan yahay, baarlamaan beel keliya ka socda ma anfacaysa baa la yidhi. Maxaynu yeellaa? Waxaynu yeellaa golihii dhexe ee SNMta iyo beelihii hareeraha rag laga soo qaatay ayaynu ka dhigaynaa baarlamaankii. Halkaa ayaa doodii ka bilaabantay oo aanu ka wada hadalnay. Ha laga wada hadle qoladii nagu soo biirtay ee beelaha kala ahayd, rag ka mid ahaa oo nala yaabay doodayadii iyo adadaygaan isku adadkayn oonaan isu naxayn, ayaa nin baa wuxuu nagu yidhi: "Waryaadhaheen, war dowladnimo sida loo helaa way fududdahay, laakiin sida loo ilaashadaa adag. Saddex arrimood ood leedihiin dowladnimo laguma xajisan karo." Waxaanu idhi: "War saddexdaas shay maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Saddexdaas shay waxa weeye: kow, ninnaba yaan la xidhin oo dembiba gelin. Waa tan maantaba iyo mar kastaba ninkii lala hadlaba la yidhaahaa hebel baa la xidhay, ka kacaay, waa la baayay. Taasoo aad leedihiin warnimayow dowladnimo idinku hagaagi mayso. Waa kow. Waa ta labaadee, cid alla cid ilaashata dowladnimadaa oo ilaalisa waa markii lasoo galay oo dee jabaddii waa la yska seexdaa, madax iyo mijamo kale lahaa oo ku dhaqantaanna laguma hayn kara dowlad. Ta kale ee saddexaad waxay tahay," buu yidhi, "kolkay gaadho 12-ka nina yuu waayin shantii doolar ee qaadka iyo shantii doolar ee baatroolka gaadhiga iyo shantii doolar ee masruufka. Saddexdaa arrimoodoo leedihiin nimayoo laguma dhaqmo." Waxay sidaa ahaataba ayaa adadaygii ilaan waxaa ku jira xiniftii hore ee markii aanu ka nimid xaggii qaaxo iyo xaggii arrimihii mucaaradadii iyo wixii ayaa baarlamaankiiba fadhiisan waayey. Baarlamaankii markuu fadhiisan waayey een muddo halkii la isu iman waayey, ayaa waxaa dhacday in la yidhaaho waar shir aynu qabsanno, oo guurtidii oo Allah u naxariistay rag adag ku jireen, sheekhii Sheekh Ibraahim iyo Cabdiwaraabe iyo ragley, Sheekh Jaamaca Goodaad iyo ayaa Boorame shirkii lagu qabtay. Shirkii Boorame ila waa kaa baarlamaanka naga baabaaye ayaa bilaabmay. Halkaa ayay taasina ku dhammaaday.
Inta aynaan Boorama u gelin, Axmedow, adigu wasiirkii ku-xigeenkii arrimaha gudaha ahayd, Saleebaan Maxamed Aadan gudoomiyaha guurtiga wasiir ku ahaa, 12 wasiiru ku jiraa waa is casilay. Khilaafaadkaasi maxay sal ku hayeen baad isleeyahay? Dadku waxay dhahaan waa khilaafaad qabiiliya, qaar waxay dhahaan waa qaar SNMtu ay qaaxa kala timi, qaar waxay yidhahdaan maxay ahayday waxa weeyaan awood sheegasho, qaar rag SNM-ta oo isku tiima qaarkood dibadda joogeen oo ay doonayaan inay gudaha soo gelayaan, ama taliyayaashii ciidamada ha ahaadeen ama xilal ha loo dhiibo. Maxaad nooga taataaban kartaa?
Arrintaa anigu dee saa ra'yigayga ila tahay aan isleeyahay, sida aan u malaynayo ma huba dee, laakiin de waxa weeye ninba siduu doono ayuu u qaadanaya. Waxay ahayd waxa markii hore dhisayey Cabdiraxmaan Siranya dhisayey. Siranya hadduu dhisayeyna Waxa dhacay, isagu wuxuu siiyey beeshoodii sadbursi. Sadbursigii uu siiyey beeshii muxuaday Siiraanyo, iyaguna waxay u qaateen in meeshaba uu isaga iyagu xukumaan ay leeyihiin. Halkaasaa lagu kala booday. Markaasaa intii beeshaa ahayd ay ka tagtay ee beel kaleba kamay tegin. Saasay ahayd.
Laakiin marka afartaa shantii wasiiree beeshaasi lahayd ee Saleebaan Maxamed Aadan iyo Maxamed Kaahin Axmed oo arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga kale haystay, Axmed Ismaaciil Duqsi oo cadaaladda iyo garsoorka haystay, Maxamed Yuusuf Cali Tuke oo madaxtooyada iyo xidhiirka dowladda haystay, iyo wasiir ku-xigeen markaasi jiray oo aan filaya maaliyadda inuu joogo Dhagcas ahaa, iyo Aadan Saxarba laftiisa oo isna markii dambe isku tiim haydeen. Marka laga yimaado Cabdiraxmaan Abu Cali Faarax wuu is casilay, Jaamac Rabiilo God wuu is casilay, Maxamed Cali Caateye wuu is casilay, Baashe Cali Jaamac wuu is casilay. Rag badanoo baa jiray, maxaa ahayday, is casilay oo raacay dhinacan. Maxay tabe maxay?
Waxa weeyi, waad hagaagsan tahay, laakiin waxaa la yidhi ama buur ama buur ku tiirsanow. Markay arkeen in intii badnayd ee u adkayd meesha ay naga tagtay, dee maxay nagaa qaban? Way naga tegeen.
Way dhaqaajiyeen.
Way dhaqaajiyeen.
Adigu laakiin garabka waxaad raacsanayd Cabdiraxmaan.
Ilaa iyo maalintii Boorama waan raacsanaa, aniga iyo Abiib iyo nin kale Maxamed la odhan jiray, isaguna oo Ciise Muuse aha. Inta iyo anagu waan raacsanayn ilaa maalintii u dambeysay. Ha, Cumar Ciise Cawalna laguma jirin. Ha, marka waxa weeye Ha, waanu raacsanay.
Adiga iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali iyo Ismaaciil Buubaayo waa maaliyaddii ahaa, tiimankiina soo
Timankeen waan raacsanay. Labada garab khaaq iyo shiish baanu kala jabnay.
dowlad adagoo Khaaq shiish baa kala jabteen. Taliyayaashii baa laakiin idinla socday idinka dee, Xasan Yuunus Habane, Cabdilaahi Darewal, Jirif, taliyayaashii ciidamada dee gacanta ku haysteen haddana oo idinka
Ciidamaa jiray, ciidama jiro hagaagsana may jirin.
Jabhaddii
Jabhaddii baa ahayd. Ilaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wax ka horreeyey oo ciidan oo samaysmay ma jire. Kolba in yaroo waxaanu samaynaa oo ciidankii u horreeyey aanu odhan jirnay bilays baanu samaynaynaa, oo maalintaa u horreysa aanu 300 oo aana mushaara aana qaadaanu dadka ayaanu idinku darray ee dadka waxaa ka heshaan ka qaata, inta baktiga la cuno in lee ka cuna aanu nidhi. Ayuunbaa muxuu ahaayey meesha joogay oo bilays ahaay. May jirin muxuu ahaayey ciidan jiray oo kale, ciidama ma samaysmayn ee waa jabadiis dhex yaacaysun bay ahayd.
Inta aynaan Boorama gelin weli shirkaa hore iyo dowladdiina u horreyseen, dowlad adagna way ahayd, rag waaweyn oo SNM waana dee aad baa rag dhisan oo mutacalimiinana waa u badnayd, waana laga baqi jiray ragga hadda ku jiray dowladdiina. Markaan ka imaado arrimaha wasiirka amnigaad markaa ahayd oo dee maxay dagaalo sokeeyana waa kuwii qabsoomay, maxaa sababaad is leedahay in SNM dhexdeeda iska bilowdo, islayso bilowgiiba Berbera, Burco ay ka bilaabmaan?
Waxa dhacay markiiba shir baa lagu qabtay Sheekh. Shirkaa Sheekh lagu qabtay, qoladii mucaaridka ahayd waxay goosatay in aanay dowladdaa la sii wadin Cabdiraxmaan iyo cidda la wada oo laga hor yimaado. Halkii laga bilaabay ayaa deetana arrinku ka bilaabmay oo tan casilaadda iyo dagaalkii Berbere iyo waxaan oo dhanba keenay.
Adigu sidaad sheegtay ilaa iyo Boorama intii la tegayey, Cabdi adigo tiimka loo badan Cabdiraxmaan baa la socoteen. Maxaa kula socoteen?
Cabdiraxmaan waxaanu kula soconnay, dee nin la doortayna wuu ahaa. Ninka la doortay oo annagu aan u arkaynay inuu yahay nin waddanka madax u ah, talooyin badanna bixiye, waayo aragna ahaa, 6 bilood gudaheedna waddanka lagu soo galay oo noqday muxuu ahay ninkii ugu horreeyey ee waddanka soo gudageliyey dadkii niyad jabsanaa ee dabadda ku maqnaa. Ilaa Cabdiraxmaan hortii waddanka waa la soo geli kari waaye, waa la ishaystay, ishaysashadu way jirtay ilaa weliba intaa qaxa la joogay, laakiin waxay ahayd waxa la qarsanayey ayay ahayd. 6 bilood buu ku qabsaday, 6 bilood bay ahayd. 6daa biloodna waxaa la sameeyey guddi military ah oo ciidamada ah ayaa la sameeyey. Guddidii ayaa deetana iyaduna inta la isu keenay halka la yidhaahaa Dabadilaac ayaa laga soo galay, Daba Bahal laga soo galay. Kolkaasaa deetana waxaa la tegey muxuu ahaayey Berbera. Rag yaqaana tacticska iyo intii hore ee waayarag ahayd intiibaa deetana arrinku sidaa ku dhammaaday. Marka waxa weeye khilaafaad marka horeba jiray oo qarsoonaa ayaa nagu qarxay dee.
Markaas aad Cabdiraxmaan wada joogteen ee dee aad wasiirkana u ahayd oo aniga ku weydiiyo dagaalaha Socday. Waad ogeed Axmed oon dagaala socdeen oo mararka qaarkood beelahaad ka soo jeeda laftoodu way ka hor imanayeen ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii xilligaasi, Ilahay naxariis janno ha ka waraabiye. Intiini dowladda kula jirtay miyaa kula socoteen dagaalka? Miyaydaan u sheegin dalka dagaal hore laga soo baxayo? Ilaa dagaal baa markaa dhacay, golaha wasiirada ku jirteen, waxna marka iska weydiiseen oo ma kala hadasheen?
Hadduu isagu wado dagaalka waanu kala hadli lahayn, laakiin annaga noogula muuqan maalintii ilaa maanta dagaal inuu waday. Laakiin wuxuu ahaa nin isaga la weerarayey unbuu annaga noola muuqday, lana weerarayey. Marka meelaanu kala hadalno may lahaynoo maalinta horeba waa tan dee la yidhi muxuu ahaayey aynu ka hor tagno, wakhtiba lama siin markuu soo galay. Marka hore waxaa la odhan jiray markuu Siiraanya joogayba, walee madaxweyne aanu Siiraanya igu noqon, walee askar baan ayaan igu noqon, wasiir difaac ayaa ahayd. Markaa waxaa jiray waxoogaa xifaaltana oo meesha ku jiray weligii yaallihiiba. Marka waxa weeye dhaqanka meesha jabhadda ayaa iska caynka ah, jabhadna waa khilaaf meedhan.
Boorame maxaa la tagteen markaa tiimkiinii Cabdiraxmaan iyo waa tii shirkii? Bal Boorame aynu tagno. Boorame markaad tagteen maxaa kala kulanteen?
Boorame waxaanu kala kulannay, waxna yidhi shir baa la qabanaya, waa laydin casilayaa nalama odhan. Waxa la yidhaha la isugu yimaado, waxa la yidhaha ayakatashi baa la gelaya. Ayakatashigii odayaashii markaanu dhaa ayakatashigii noo sheega, wuxuunayna yidhaahaan adeer muxuu ahaaye ayakatashi miyaan af Soomaaliga aqoon, dee aayadaha aynu ka tashanaynaa. Markaa wax la wadaba annagu kolkaanu uu la doontay Cabdiraxmaan meeshii la sameeyey odayaashii waxay nagu yidhahaan mataqaanaa markii meeshii la isugu yimid ayna fahmi waayeen guurtidii, waxay nagu yidhaaheen waxaad yeelaysaan maanta annaga qaadkiina qabna, haddaad jabaddii tihiin ama siyaasi oo dhan, hadday tahay muxuu ahaayey, hadday tahay qaadada iyo qaadka iyo maqsinkaa gala, 24 saacadood baanu idin sugaynaa, go'aan soo gaadha, noo keena go'aanka. 9kii habeennimay noo yimaadeen. Waar go'aan ma haysaan? Maya. Markaanu nidhi maya ma hayno, waxaynu nidhi haddabana dhegeysta, nin wax qora oo qalin haysta, nin in xoghayna mooyiye cid kale noo soo geli mayso, ha noo soo gelina. Nin qalin iyo waraaq qaato hebel la yidhaho siyaasiya ama wax yaqaana way diideen. Waxaanayna yidhahan mataqaana waxay idinku la heshiin weydeen oo anagu la heshiisnay miyaa garanaysaan bay nagu yidhaaheen. Maya baanu nidhi. Waa maxay bay yidhaaheen aanu ku nidhi. Waxayna yidhaaheen annagu cidna ma dhisayno, cidna annana isma dhisayno, waxase noogu waca waxaanu se doonaynaa waddankan u hagaaga, taasaanu ku dhaqmaynaa, hanoo imanina. Sidii baanu nin mutacalimi muu gelinba shirkii lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taasaa nagu dhacday markaa taasina.
Waa tahay, madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, axdi qarameed baa la sameeyey, dastuur baa la sameeyey. Maxaa qayb intee leeg baa kula haydeen dowladdiina hore? Ergana waa ahaydeen, ilaa ergooyin baa kula haydeen.
Ergeyo kumaanan lahayn, erge kumaanan lahayn. Ergeydu waa tan la diidey. Haa, odayaashii guurtidahayd mooye. Laakiin markii dambe Allahu naxariistay marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, nin baa beri la yidhi hebel baa ku abbaan noqonaya, Hindi ah, Hindi joogay, carab meesha joogay baa la yidhi abbaan buu ku noqonayaa nin kale. Kolkaasaa deetana ninkii abbaanka u ahaa ayaa yidhi muxuu ahaayey, ayaa yidhi muxuu ahaayey anaa ayaa mid kale ku qabsaday. Kolkuu ku qabsaday ayuu yidhi waar muxuu ahaayey waxay igu qabsanayaan anaa meesha ninkan abbaanka u ahay iga daa. Wuxuu yidhi laba mid kale u yimid oo saddexaad, wuxuu yidhi labadiinaba waan dilayaa, labadiinaba waan dilayaa, waxaan dilayaa buu ninkan abbaanka aanu ahay adu tiim baan dilaya, waayo intaad isku dili lahaydeen isagaan dilaya. Hindigii baa yidhi anigu, hindigii baa yidhi anigu buu yidhi waxaan doonayaa inuu kan ii noqdo abbaan, idin dilayaa, aniga i dilaya ee labadiina idin soo dhaafaya, waayo waxa ugu wacan buu yidhi wuu idinka wada adag yahay. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Allah naxariisto wuxuu arkay nimankiina riday ee isaga keensaday haddaanu yeelin inuu iyaga u dhiibo inaanu meesha sii joogi karayn. Marka iyagiibuu ku wareejiyey, annagu meelba kumaanaan lahayn.
Waan gartay.
Halkaasuu arrinku ka yimid.
Waa tahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa la doortay, madaxweynihii Somaliland buu noqday, waynu u iman doonaa oo laba jeerna wasiirka arrimaha guduhu kuu magacaabo kaa dhigay.
Rag kaloo badan baa joogo isaga markaa Cumar Carte iyo Axmed Maxamed Halac iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa madaxweynihii gacanta kusii hayay talada dalka ayaa tartamayey. Rag badan oo Axmed Maxamed Maxamuud Faarax, Axmed Maxamuud Faarax Lahawas iyo Axmed Xasan Muuse iyo ay ka mid ahaayeen Jaamac Yare iyo Cali Khaliif Galaydh iyo dee waxaa qamaamuurtii waaweyneyd ee reer Somaliland oo dhan oo maxaa yeelay macal bariga galbeed isaga timi baa joogaa, oo maxaa yeelay Cabdi Xasan Buuni iyo ay ka mid yihiin raggii dee bariga galbeed marka kala yimi. Markii axdi qarmeedka la sameeyey, la doortay Maxamed Ibraahim Cigaal, raggii soo raacay baad ka mid ahayd. Maxaad inaga kordhin kartaa sidii wax u bilaabmeen? Ilaa waxaan jecelahay inaynu gallo bal dowladda u horeysay sidii wax u bilaabmeen iyo sidii baarlamaankii wixii loo soo dhisay.
Waxa weeye markii iyaga horta nimankii doorashada la galay laga xoog roonaaday oo nimanka caqli badani, siyaasigu ma yaqaano dhaqanka Soomaalida, laakiin odayaasha guurtidii dhaqanka yaqaanaan. Dhaqanka ninka yaqaan, ninka qalin iyo waraaq qaata, labada waxa balaaysan ninka dhaqanka yaqaana ayaa muxuu ahaye ay yidhaaheen odayaashii dowladdii soo samee ee intii oo dhan sameeyeen. Laakiin qoladani qolo waxay tidhi afar nin ha isbedelaan sanadkiiba mar.
Afar madaxweyne.
Afar madaxweyne. Tiina macquul bay noqon weyde.
Qola waxay
Qolana waabay soo duday.
Ra-iisul wasaariye madaxweynaha qolana dooratay.
Qolana waxaasay doonatay.
Qolana madaxweyne ku
Wixii markii la waagay, laakiin tii odayaasha Ayaa la qaatay oo madaxweyne noqotay.
ayaa la qaatay.
Dowladdii buu sidaa ku sameeyey. Waa halku Allah u naxariistay marxuumkii ka odhan jiray xul maaha waa xal, Maxamed Xaaji Ibraahim. Halkaasaa deetana ciidankii iyo ciidankii muxuu ahay jabhaddii oo la xereynaya iyo hubka dhigistii iyo waxaa lagu galay. Annagu markaa shacbi baanu nahay, waanu iska fadhinaa, laakiin qoladii ay iswateen iyo madaxweynihii way isku raran yihiin oo way iswataan. Sidii baa arrintii muddo ay ku wada socdeen ilaa intay isdhacayeen, waanu iska sugayey.
Ee dagaalka sokeeye Hargeysa ka dhacayay.
Intaanu ka dhicin baa laysa sii nacay.
Baa laysa sii nacay.
Haa.
Adigu laakiin Muuse Biixi Cabdi baad bedesho wasiirka arrimaha gudaha markuu ka qaaday baa adiga uu kaa dhigay, soo ma?
Maya, igama dhigan aniga.
Yaa kaa horreeyey?
Cumar Boobe.
Cumar Boobaa uu ka dhigay, ha, waa ka Cumar ka dhigay, ha. Cumar, aduu Cumar baad bedeshay mise waxaad bedeshay markaa uu wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigi doone shirweynihii Hargeysana la qaban doono?
Shirweynihii Hargeysa intaan laga dhigin aniga waxaa ahaa Qootaali.
Oo Taalib ahaa.
Haa, kolle Cumar Booba ahaa, kolle Cumar Qootaali.
Marra Cumar baad bedeshay, marra Qootaali.
Qootaali baan bedelay.
Qootaaliaad bedeshay.
Haa, marka waxa weeyi halkaa waxa weeye waxaanu lahayn magaalada oo Hargeysa oo faali qabta ayaa aniga meesha la ii dhiibay oo la dhaafi karin stationka xaggaa oogada koonfurta loo dhaafi karin. Halkaa ayaa muxuu ahaye La maqan yahay.
oo xaggaana la maqan yahay. Dadkii dhinacaas
oo aan jirin oo xaaladdu ay adag tahay oo ciidanka iyo waxaan oo dhammi, Allahu naxariisnin aan la iloobi karin, oo dhaqaalihii adkeeyey oo wanaagsan baa isna yimid. Ninkaas waxaa Caynab.
Yuusuf Caynab.
Yuusuf Caynab. Allahu naxariis.
Yuusuf Caynab.
Haa.
Muuse.
Muuse.
Yuusuf Caynab.
Oo lacagta ururiyey oo raashin u helay ciidankii.
Wasiirka maaliyadda markaa
oo wasiirka maaliyadda noqday iyo anigoo daakhiligii noqday iyo taliyihii oo noqday ina muxuu ahaaye ina Yunis. Haa, markaa saddexdaasaa jaan qaadnay. Waxa weeye
Booliiskana Cilmi Kabaal baa markaa idin hayaan malaynaya.
Ayaa noo hayay.
Cilmi baa idin hayaa. Cilmi baa koo simanaya adiga.
Ayaa noo hayay. Haa.
Booliiska oo bedelay Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdi Dhibo.
Haa. Oo bedelay. Haa, waxa weeye markaa bilayski wuxuu lahaa hal gaadhi, halkaa gaadhiyuu lahaa. Waxaa deetana madaxweynihii aanu isla garannay laba wasiir mooye inta kale wasiirada in laga qaado laankuruusarada oo la siiyo boliiska oo degmooyinka loo qaybiyo iyo boliiska. Waxaa loo iibiyey marka 2 midhan wasiiradiina. Sidaasaa ciidankii bilaysku ku dhaqan galay iyo mushaaradii markii loo helay. Kolkaasaa dawlad isyar xilqaami karta aanu noqonnay oo aanu dadkiina doonnay oonu soo xiraynay. May garatay? Dagaalkii ku joogsaday intaan shirweyne la qaban. Shirweynihii ayaanu haddana ayaanu qabannay oonu la bilownay markii mar labaad loo doortay.
Axmedow, laba jeer baad wasiirka arrimaha gudaha noqotay. Dadku waxay ku xantaan Axmed nin gacan kulul buu ahaa oo wasaaraddaana ku adkaa oo marar xitaa maxaa ahayday afduubya dhaceen, rag waaweyn oo magac le soo furtay, mararka qaarkood maxaa ahayday dadka dhegta ku dhufanayey oo xitaa haddii kooxa nabadidii dalka yimaadaan mastaafurinayey, oo haddii maayara la magacaabo ay xilka ka hore uga degi waayeen ciidan geliya. Arrimahaas ka waran, nin ku adag baad xilkiisa.
Nin baa wuxuu yidhi, haddaan wadaadahay ma ihi buu ka ikhwaan ikhwaan idhaaha. Waxa weye haddii aad mas-uuliyad hayso ood nin weyn tahay, dee ninka lagu dul ciyaaro waa inaad noqon. Waxay ahayd markaa arrinka ugu wacnaa, haddaad dawlad lagugu magacaabay, ninka hubka sita ee magaalada la jooga haddaanad qaban karin, ama ka mudaharaadka dhigaya aanad qaban karin, ama ka dembi ku jira aanad qaban karin, dee dowladnimadaad sheeganaysaa ma jirto. Laba nina layskuma xidhaba oo lama taabtaba. Labadaasi kuweeyiin ma taqaannaa? Waxa weeye danlaawaha iyo caaqilka. Danlaawuhu waxa weeye dee danba ma lahoo, halkaa intuu wax kasta kuu geystaa loogu geynaya oo nimankii dirtay ee ku shubtay lacagta ku shubtay ayaa kugu soo diraya. Caaqilkana nabadgelyaduu kaala shaqaynaya, isagaa reeraha ku dhex jiray, reerihii uu ku dhex jiray iyadana waad u baahanayso garabkii aad tabaysay weeyi. Marka waxa weeyi lama baryo dadka siday ula muuqato. Madaxweynuhuna intaa de haddana iyadoo saa tahay wuu iga ladqabayn jiray, wuu iga joojin jiray. Yaa marka waxa weeyi dee Ilaahay unbaa la isku xidhaayoo daacad nin Ilaahay. Dadkeennuna dowladnimada wuu jeclaa oo wuxuu u jeclaa muxuu ahaye inay dowladudu doonayey. Marka saasay taa horan ahayd. Markii dambena watii dee aynu geli jirnay muxuu ahaye doorashooyinkii iyo doorashadii dastuurka. Ha, guddoomiyaan ka ahaa, ku-xigeenkana waxay ahaa muxuu ahaye Cabdiqaadir Jirdi. Marka waxa weeye
Ku adkaanta wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha wasaarad ballaadhan, amnigii dalka, booliiskii, hay'adihii, cuqaashii, barasaabadii, maayaradii. Maxay u baahan tahay wasaaraddaasi? Nin sideeya bay u baahan tahay? Mas-uul sideeya bay u baahan tahay?
Waxay u baahan tahay nin dhaqankana yaqaana, lilaahina ah, ku dhacna leh. Teeda kale Ilaahay ina isku xira.
Gacan furana dee ile bahasha waxaa loo baahan yahay dadka inaad kala furfurto, wax u dhiidhiibtee.
Anagu markaa lacag baadaan hayne, bajetka oo dhammi wuxuu ahaa wax yar buu ahaa marka, laakiin ninkii meesha joogay ayaa aad noogu dhiibi jiray de wax. Haa, markaa taasaa ugu wacnayd oo waxa weeye Ilaahayna wuu nagu asturay. Laascaanoodaasaanu xataa geynay oo cajaladii waanu haynaa iyagoo kurida kuyuu ku jira, ma garatay? Markaa taasay taasina ahayd. Markaa saasoo xaalku.
Waa tahay Axmedow, qaybta dambaynu isugu iman doonaa. Waxaan jecelahay doorashadii 96 15 October bilaabantay oo dadkuna soo xeroonayay ina Cigaal, Allahu naxariisto, maxaa Jimraa Cigaal iyo Daahir Riyaale madaxweyne madaxweyne loo doortay 23-kii November bay ahayd, maalin Axada. Warayaashii duubayey baan ahaa. 5 bilood baa halkaa la fadhiyey. Adna wasiirka arrimaha gudaha ahayd. Saleebaan iyo Maxamed Xaashi iyo Cigaalle way tartamayeen. Wasiirka arrimaha gudaha ahayd. Habeenkii dadku waxay dhahdaan Axmed Bandow u nasaaro baabuur yaroo Jarmal laga keeno analoga ayuu ergooyinka ku gurayo. Axmed ninka maxaa Jimraa Cigaalba u fududeeyeen mar kale la doorto ayuu ahaa. Arrimahaad naga kordhin kartaa?
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye wax kala ma ahayn, haddii habeenkii laysu socdo oo sidii la doono loo shaqaysto, 24-ka saacadood ee soo socda ayaa meeshii dhaqdhaqaaqii laga joojiyey. Ciidamadana iyo sanduuqyadiina halkiiba, dadkiina halkiibaa la kala geeyey, gurigii shaqaalaha la geeyey. Muxuu ahaayey kormeerkaaga iyo soo jeedkaaga iyo waxaagoo dham inuu adkaado weeyi. Marka waxa weeye nimankaa iyagu waxay ku tala gashanaayeen may wada soconini, labay ahaayeen. Intooda haddii laysugu geyn lahaa waxay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd, laakiin goonay u kala socdeen, ma garatay? Markaa niman lacag sita iyo habeenkiibaa bilaysku ka qaban jiray oo meesha u diidi jiray. Marka waxa weeye de waa inaad soo jeedaa oo adigu jidhkaaga ay ka go'aan waxani.
Markaa maxaa Jibril Cigaal baad dhisaysay wasiirada?
Dee maxaa wasiir dee ha haddaan cid kalaan dhisi lahaa. Ha, anigo haddii kale ma cid kalaan dhisay oo aanan kaan ogahay un baan dhisayay.
Waa tay Axmed Jaambir Sudan, aad baad umahadsantay. Qaybta labaad halkaa ayaynu kusoo koobaynaa. Salaaddii baa la soo gaadhay. Waxaanu kaga tegaynaa bahdii Sahan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.